Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hal Abuur. Barnaamijka Hal Abuur maanta waxaa marti igu ah awaanka da-da yar, waa gabyaaga maansayahanka Cabdiweli Yuusuf Isaaq. Mar labaad, Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuur.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Maahan markii koowaad aynu halkan isugu nimaadno oon ku kulanno. Marar badanoo hore ayaynu barnaamijkan Hal Abuurka isugu nimaadnay.
Naam.
Maanta kolley wax fara badan baad bulshada u haysaa ood ka haqabtiri doontaa, sida maansooyinka iyo su-aalo laga yaabo inay bulshada dad badan ay isweydiinayaan oo uga faa'iideyn doontaa. Marka koowaad, kusoo dhawow barnaamijka. Mar labaad haddaan sii dhex gallo barnaamijka qaybihiisa ugu horeeya, waxaan ka hadlaynaa maanta qaybtiisa koowaad, baraha bulshada, oo laga yaabo waa qayb ballaarano. Barahii bulshadana wuxuu noqday ardaa ay ku kulmaan
dadkoo idil.
Dadkoo idil, cid kastana ay iska dhex aragto. Sidee baa adig kuula muuqdaa in qaabkee loo isticmaalaa oo adi siduu kuula muuqdaa?
Baraha bulshada horta markii la yiraahdo baraha bulshadu, magac ahaan markaad fiirisid, dee horta miisaankay sidaan baad arkaysaa. Bulsho waxaa la dhahaa wixii ka kooban lab iyo dhadig ha noqdo looma kala qaadin, caruur iyo waaye looma kala qaadin, everybody oo peopleka ku jira waa the whole community. Dadkaas oo idil waxaas ay isticmaalahayeen isu keeni jiray wey. Horta miisaanka ereyga uu sito ay wadato baraha bulshadu. Deedna waxaa jirta annagu markaan dhahno baraha bulshada sida loo isticmaalo iyo annagu sidaan u isticmaalno waa kala labo.
Aad iyo aad.
Annagu waxaan ka isticmaalnaa un markii ugu horreysay uu soo galahayay, uu qadka soo galahayay, aad baa loo xiiseynaya dadka Soomaalida markay soo galahayeen ciwaanadii ugu horreeyay qadka soo galahayay, dadku inay is arkaan, laba qof oo laba meel oo kale joogta inay is arkaan oo dee qadka wada xiriiraan oo hadallo isweydaarsadaan. Deedna wixii way sii casriyoobahayaan. Waad aragta Facebookan muusan jiri jirin wax la ibad iyo waxa la isticmaali jiray Hotmail iyo baa dadku soo isticmaali jireen. Dadka Soomaalida kusoo hormaray ciwaankii la oran jiray Nimbaska iyo muuqaal ma aysan lahayn, saasaa lagu caymanahay. Deedna waxaa soo baxay Facebookan, YouTube-ka. Xataa markii la yidhaha actually ma jirin janalo caadi u listigaraysan oo ku shaqeeya habka YouTube-ka. Sida hadda YouTube-ka qof walbaaba wuxuu noqonahayaa magacaygu furanahaya, magacaagu furanahaya, deedna channel buu suubsanhayaa, dad baan wax u gudbinhayaa buu kuleeyahay. Waxay noqotay marka meel oo laga raadiyo businesska qayb ka mid ay dhan ka soo gashay. Annaga markii waxaa horta dhibku naga soo imaaday oo dhibkuna soo gaaray, qoraaladeenii ay raaceen wax la yidhaha muuqaal. Muuqaalkii goormuu soo baxay? Muuqaalka wuxuu soo baxay bulshadii oo hurdaysa ayaa muuqaal la gaara. Deedna qof baraarugay waa taqaanaa sida uu kusoo kacahaye noloshii wuxuu kasoo bilaabay meel start ah, ma uusan kasoo bilaabin ayadoo dhex martanka maraysa ayuu kala qabsaday. Marka annagu qaabkan ka isticmaalna waxaan u malaynayaa qaab waa ka dhacsannahaa alashaan uma nooma balance.
Waxaad ku qiyaasi kartaa doon badweyn dhex maraysa.
Waa doon qarqatay baan ku tilmaami karnaa.
Aad iyo aad. Haddii aan dib ugu yar noqono ereygan hal abuur, waxay ahayd inaan ereygaas ugu horreysiiyo, laakiin haddaba meel dheer nagama jiro. Ereyga hal abuur muxuu yahay macnihii ahaan, muxuu u fadhiyaa?
Hal abuur waa afka Soomaaliga markii la yiraahdo, halku waa markaan hadda wuxuu u taagan yahay tirada. Hal abuur, abuurkana waa taqaanaa labada erey afka Soomaaliga midba meel buu uga jiraa shay. Hadda marka wuxuu u taagan yahay hal haddii geela mid ka mida la oran jiray, haddii keliga la oran jiray, markaan keli bay u taagan tahay. Deedna abuurkii qofku inuu soo qaado miro badan ee meel ka soo qaado, deedna say isu lahaayeen oo isu siiyo bay ka turjumaysa. Hadda hal abuur markii la macnaha ay leedahay waxay tahay qofku wuxuu suubinayaa waadhis erayaal fara badan oo maskaxdiisa ku jira buu keenahaya, markaas wuxuu isugu keenaya wax la yihahdo qaafiyad. Taasaa marka isku abtirsinya erayadii ka dhigaysa. Ereygaanu h baa la wada isticmaalahayaa. Qaafiyadda wax la yihahda sugaanta iska leh waa halka wuxuu hal eray inaad wax badan oo message badan ka gudbin kartid baa qaafiyaddu la yiraahdaa. Deedna qaafiyaddaas isu keenisteeda, ereyadii oo nooc walba leh baa la isu keenaya, qaafiyaddaasa lasoo hoosgelinaya. Hal abuurku marka waa sidaas.
Marka waa wax cusub uu qofku curiyo buu dadkii ugu soo gudbinaya ka dhigan tahay.
Bay ka dhigan tahay hal abuurku. Muhiimaddu waa isku keenka afkaas, ereyadaas isu keenideeda baa macnaha hal abuurku hadda maanta u taagan yahay.
Waxaa jirta maanse aad ka tirisay Qodobkii hore ka hadlaynay baraha bulshada.
Baraha bulshada.
Maansadaas adiga ayaa xuriyey, goormay kugu soo dhacday?
Yahow, baraha bulshadu horta coleytan fara badan igalama dhexeeyo, oo markaad fiirsid dee dadka Soomaalida inaan horta ka wacyigelino qaabka u socdaan program ah baan rajaynaynay insha Allah inaan mar dhow bilowno, aniga iyo kooxdeedu inaan bilowno, isagoo cashar ahaana aan soo gudbino, qayb sugaan ahaan aan usoo gudbino. Deedna baraha bulshadu adigu waxay igu dhalatay mar waqti dhow, adiga dhowr isbuuc ilaa 2 isbuuc baan malaynayaa baa kasoo wareegatay maansadan xilliga aan suubiyey. Riwaayad la yidhaahda "Been Fakatay Siru Ma Gaarto".
Run.
Been Fakatay Run Ma Gaadho ayaa la yidhahda magaceeda baa jirtay, oon insha Allah muuqaalkeedu mar dhow soo bixi rabo. Kooxdaydu, aniga kooxdeenu aan duubnay riwaayadaasoo ka turjumaysay xilligaas dhacdooyinka ka dhaca baraha bulshada, khaasatan dhanka TV-ga,
warbaahinta.
Warbaahinta dhankeeda ka turjumaysa. Deedna maansadan, maadaama anigu aan isku xirihii noqday, dee inaan riwaayadiina qayb ka jiro, qaybna maansadii kasoo gudbiyo, waxaan damcaa inaanan suubin maanse un TV-ga keliya ka hadlayse, aan dhibaatada taataabiyo. Inkastoo maansadu maanso yaroo iska kaaban ay tahay oo dee kooban oo wax yaraan kasoo qaatay oonan gaari karin maanta haddaan baraha bulshadan wax ka suubinaya, dee bugaag baa lagu qori karaa, maan maansa kuma soo koobmayso. Deedna in yar waxaan kasoo qaatay aan iskugu talagalay inaan maansadaas iyo riwaayadda iyo kusoo wada baxaan.
Aad ku iifiso. Maansadu markaa dhawaan bay soo baxday, saad sheegtayna bulsha arrimaha bulshada ee baraha bulshada inaad taabanaysaa. Bal bulshada inaga oo la wadaagayna.
Maansada soo maaha?
Maxay dhahaysaa?
Maansada waa horta sidaan usoo sharxay, gadaal ugu noqon mahayo. Ereyadeedu waxaa iska jira dee ereyaal horta qofka Soomaaliga in waxaa la yiraha wax la hogol tusaaleysi la yiraha inta badan markaan suugaanta ama sharaxayno xilliyada galaaska ama aan joogno meelaha kaleeto oo bulshada wax loogu soo jeedinayo. Haddaad tira maansadan oo idil af Soomaali baan ku sharaxaya, waqti bay kaa qaadanaysaa. Marka waxaan u malaynaa waa la iska hogol tusaaleysanaya, qaabka u dhacaysa unbay dadku iska turjumanayaan, maahane inaanan dhexda kasii sharaxayn.
Insha Allah.
Wuxuu yidhi: Bismillaahi Yaasiin, rabbi ow barwaaqada nimcadaadan baahdaan xamdi kugu bariijaa. Haddaan biida biidiya berisamaad u laabto oo dhaqankayga bilicda le hadba baal u raaco, timaha biid u daystaa, hablihii bureeqiya bidhaan qurux lahaan jiray, boqorkiyo dhaclaha iyo anshaxuna u dheeraa, barbaartii xasuustaa boholyo u taabta. Waa wuxuu ka sheekeynaya isagoo nolosheenii markii hore soo jiri jirtay. Waad fahmaysaa biidka timihii kor loo dayn jiray.
Lasii dayn jiray.
Lasii dayn jiray hadda ma lahan, way dabar go-ahayaan bay kamid tahay dhaqanka laga gudbaya ku jirtaa. Marka noloshii noocaas ahayd buu ka hadlahaya asagu.
Aad iyo aad.
Barbaartii xasuustaa boholyo i taabtaa. Burburkanina aafe waxaa baasha iga yaal, bulsho baylah noqoto ka baraad la waayaha, been faafi mooye runta kuma bogsoono. Baraha xintamaya Facebooku waa been, Facebooku waa boog, xantaa lagu barbaarshaa, dantaa lagu burburiyaa, beel beel ku diishiya maata barakaceeday ka dhigtaan baraaro. Markaad eegto biligtiyo TV-ga baxayaa, hoog baafi mooye ma bogseeyo, hoog baafi mooye ma baxnaansho aragtida. Been abuurku badaye, been abuurku badayee, dhaqankeen ma beenbaa? Dayashada bilaanteed higsi budulku joogii dunidani ku biiro, dunidani ku biirkeed hadday baahidaa tahay, dadka baal ka raaco, hogaankaaga xuma bixi, hogaankaaga xuma bixi, kartidaa ku beerane yaysan bahashu kula tegin, yaysan bahashu kula tegin. Micnuhu waxay tahay inaad wax suubisaayo waa wixii lagu abuurood u ahayde, yaysan inta bahashu kula tagto ceebad dadow iyo inaad xunta raadisaa, yaysan bahashu kula tegin inaad ceebta baadho, inaad ceebta baadho, xunta baadi goobtaa waa webi butaaco kugu daray badweyntee, baaxaadagaagiya hadba gebi kaboodka waa faraska beekhaan oo sanad barwaaqaa saxansaxada baxay oo lafta bowdadee dheer dhabarka iska buurtoo birta lagula boodee. Haddaan beegsi daynayn, haddaan beegsi daynayn, haddaan baratamaynaa aanan beegsi daynayn, hogaankeenna hogga baaca dheer ee afka u bannaan yahay la iskuma bacdaadshee, mid bartiya mid bowdsaday barashada cilmiga guud kii hantaa bogsoodoo hogaankeenna bilayee, qabyaaladii maquudbaa qarannimo qaran madu leexdaan. Maansadas horta intaas yaroo kooban baan uga soo haray oo ma rabin inaan sii dheeray, maadaama ay ku jirto aan soo sheegay inay aan rabay inaan kaga qayb qaadano habka riwaayadda.
Aada iyo aad.
Muhiimadda ayaduna waxay ahayd oo aan uga hadlahayay.
Labada erey aan isku soo qaato ahayd inuu Facebook horta maxaan ku qabanaa maanta, annagu maxaan ku qabanaa, iyo TV-ga, labadaas baan mucdankeeda ugu weyn noqotay.
Qaybtaas warbaahinta la xiriira.
Qaybta warbaahinta la xiriirta.
Abwaan,
Ya.
Hal abuurada Soomaaliyeed aad bay u fara badan yihiin, waana dadka kobcin kara dhisitaanka luuqadda Soomaaliga oo aada moodo muddadii dhowr iyo labaatankii sane ina uusan waxba kusoo kordhin, wax kasii dhaca mooyaane. Ma jiraan dad isu xilqaama oo qaybtan hal abuurada oo inay sameeyaan kor usoo qaadaan wacyigaas?
Wacyiga noocaasa way jirtaa, way jirtaa. Oo horta dee Soomaaliya o dhan baan isku xirayn, kuwii madaxdana looga dhigay baan isku xirayn. Maxaad moodaa dad shacabkii oo kala dhumay. Way jiraan oo horta anigu haddaan iska bilaabo ma suubiyo hees, waayo waxaan hees u suubinaya waxaad aragtay maantayto haddaad qandha jabis u baahatid, dee madaxa markii laga qabto qandha jabis baad u baahataa. Ha sidaasoo kale weeye, waa any medicine sidaad u heli kartid ee maantayta possible-ka, daawooyinka macquulka ee la heli karo sidaad u helaysid bay waxay noqotay hadda maantayto inaad u heshid heestii, xun ha ahaato, samaan ha ahaato, waxii adigu aad markaas u baahatid haddaad raadisid waa helaysaa. Deedna waxaan arkay afkayga hooyo wixii lagu kabi jiray inay ahayd suugaanta. Waxaad arki jirtay hobolladii waa beri waqtiga ay dhisnaayeen, ma aanan soo gaarin, laakiin xilliga taariikhanka markaad fiirisid hees ma jirin soo baxday ilaa riwaayad bay kusoo bixi jirtay. Macnuhu waxay ahayd bulshada in la kabo, bulshada in la kabo. Marka habka anigu igu kalifay inaan sugaan saan oo kaleeta suubiyo, inaan hees gelin, eenan noocaas u leexan, waxay tahay inta qiyaaska inta la-eg aan ka qayb qaadan karo, ku caawin karo afka Soomaaliga. Wayna buuxaan abwaanin badan oo suubiya hadda, rag badan baa waxaa jiro. Horta waqtiga afka Soomaaliga markii la yiraahdo, Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, waxaa jiray Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo hadda nool. Run ahaantii buugaagtiisa waad aragtay, afka Soomaaliga keli ah buug la akhristo oo qofku ku wacay iyo waano ugu filan waxaa ugu filan maansadii la oran jiray Sirta Nolosha oo uu ku qabtay barnaamijkii Somali Week London ka qayb noqonaysay. Deedna way jiraan rag noocaas. Cabdullahi Xasan Ganey baa jira hadda abwaaniinta cusub markaan sheego oo hadda waqtigan un aad loogu heelan yahay. Xasan Daahir Weersame waa raggaan aadka u taageero. Nin kale waxaa jira leeyahay Qaliif Faarax Xayir, nusuuna Gothenburg jooga. Dadkaasoo idil iyo ka badan boqolaal weeye ragga suugaanta suubiya, weliba habka maansada wax ku suubiya. Way jiraan dad badan oo u kacay, arkay muhiimaddu inay tahay garab istaageedu inuu tahay suugaanta noocaana.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mar labaad. Waxaa jirta maase kale oo adigoo aad samayso oo adigoo aad samaysay. Waxaa la dhahaa maasadaas Quman. Maasadaas micnahay ka turjumayso quman kolley waa erey aada u da'weyn, meelo badanna wajihi kara.
Wajihi kara.
Goorma ayay soo baxday? Soo bixitaankeedisa muxuu xambaarsanaa?
Quman waa horta sidaad u sheegto, ereygu meelo badan buu geli karaa. Inta badan dadku quman waxay yaqaanaan maase jacayla tahay. Maalin dhexdaas baa dad aan Facebooka saaxiib ka nahay, weliba nin aan saaxiibba nahay baa wuxuu igu soo qoray meesha, wuxuu arkay erayaalteeda quman. Marka deedna wuxuu yidhi, "Warniyahow, quman goormay soo bixi doontaa?" Quman way soo baxda, asagoo laftirkiisa way soo baxday, way soo martay gacantiisa, wuu soo isticmaalay. Laakiin macnaha quman ereyga la yiraahda iyo maansadu qaabkay tahay baan isu lahayn, laakiin anigaa quman ula baxay. Maansadu waxay soo baxday suugaanteeda suugaantii ugu horreysay ku jirtay 2016-kii bishii labaad bay soo baxday. Markaas oon diyaarinay suugaan la oran jiray Duuflaal, aniga iyo nin saaxiibka la yiraahdo Abwaan Laashinyare, Sayid Cumar ku magac dheer, Sayid Cumar la yiraahdo ku magac dheer Laashinyare. Suugaan aan diyaarino Duuflaal la yiraahdo oo maansatay oo Duuflaal la yiraahdaa baxaysay, deedna asaga ka jawaabayay, quman baa soo galaysay. Waa iska arrin bulshaha dhexdeeda, waa maanse wadani ah, wacyigelinta bulshada ku jirta iyadu. Marka laakiin ma ahan, inta badan dhalinyaradu waxay u isticmaalaan quman jacayl bay u maleeyaan, dee gabadhan magaca loola baxay bay ayagu raadiyeen.
Aad iyo aad.
Marka quman qaab noocaasay kusoo baxday, sugaantaas bay ku jirtay buuggaas oo la oran jiray bahalkii Duuflaal. Oon jeclahay insha Allah haddii Rabbi idmo inaan bilaabo oon dib usoo cusbooneysiiyo. Uu ku jira baraha bulshada Duuflaal, dib inaan usoo cusbooneysiiyo oon in badan oo layga codsaday sugaantiisa maansada Duuflaal maanse la yiraahdo, dhexdhexaad maanse kaloo la yiraahdaa jirtay oo iyaduna isla wacyiga ka hadlaysay. Marka inaan dib usoo cusbooneysiyan rabaa. Quman ma galabta waxaan usoo qaatay waxay ahayd oon sugaanteeda uga soo bilaabay codsiyo badan oo xagga bulshada kale iiga yimid. Idna quman ma sii sharixi karo, wax badan oo bulshada bay
Adiga oo dadku waxay ka dhex fahmi karaan Maansadu meesha ay taabanayso, abwaanadu maanso dheer bay tirinayaan, laakiin hal erey
bay u socdaan ayagu.
Yaa usoo qaadanayaan oo dhammaantood wajahaysa maansadaa dhan. Dadkuna waxay ka fahmayaan ujeedada kolkuu abwaanku u tiriyo ee ereyadu ay soo baxaan, ee dhegtooda ay maqasho ama ay ishooda aragto, ay akhriyaan.
Waayo, waxaad arkaysaaba afkana Soomaaliga wuxuu ku kooban yahayba. Xadraawi miyuu ahaa? Xadraawi ba ahaa baan u malaynaya ninkii yiri meel ay saddex eray kaa gelayso 30, meel saddex aad gelin kartid 30 yaysan kaa gelin. Calashaan wax aad saddex eray ka dhihi kartid haddaad saddex soddon aad soddonaad keentid, ka waran macnihii? Calashaan wax meesha ka baxay macnaha ay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Mahmaahdoo kale aad ka dareemaysaa. Marka ujeedka inta waxaad u malaysaa badanaa dadka suugaanta dee sida hore aan kusoo sheegnay hal abuurku inuu ka duwan yahay qofka markaas bulshada markaas dhexdhexaadka inuu yahay oo isagoo garanayo dhaawaca, laakiin wuu soo araranaya, meeluu soo maraya, deedna boogtu buu demin u imaanaya. Maansaas ka gudagelaynaa. Quman waxay tidhi: qashqashaadii dunidan nabsi qaawan baa yimid, qoomamaynta ciilkana naf walbaaba qaybteed qiiro iyo xanuun bay qalbigeeda gelisaa. Waa su-aala qaran yahow, waxqabad aan qalqaylgelin qaangaar ma noqon karo. Yaa inoo qorsheeyo qaabkaa inoo furay qaninimo allaalehe? Qoomka maanta joogaa qisadiisu waa maxay? Waxaad arkaysaa waxa lagu leeyahay taariikhdii hebel ahayd, ninkii hebel ahaa, Sayid Cabdilla Xasan, laakiin dadka maanta jooga buuge gelahayaan, xaggee ka gelahayaan afka Soomaaliya? Sheekaan qaad kusoo maray iyo bejkaas wuxuu iga soo go'a anoo maalin meel marahaya baa waxaan imaaday niman fadhi ku dirirahaya, deedna qayilahaya. Way soo fadhiisanay meel biibitaab shaah baa laga cabay. Waan fadhiistay, shaah baan u dalbanay. Ninka xagga igu soo nin isgaranayno wuuna qayilahaya. Idna waa taabta, waxaan war hebel baa way maqli waay. Mar labaad baan saan usoo taabtay, wuu soo booday sida qof naxay hurdo ka baraarugay oo kale. Intuu isoo fiiriyey baa maxaa kugu dhacay? Siyo mataqaana meelaad iga soo celisay. Calaashan waxaa qiyaaskii waxaa iga baxay, ninkan wuxuu ku leeyahay Africa idilba inta ka tegay anoo Yurubta galayba, wadamada ka hormaray galay baad gadaal ii soo celisay. Waa habka marqaanka ka tusay. Marka sheekaan qaad kusoo maray ninay gaajo awgeed qabsinadii adkaadeen, qoysan karin qalaylkii, markuu qaadka daaqu qise iyo war sheegaa, hadal loo qoslaayo qaraaxiya cayaarmo. Ninka qaadka cunay hadduu maanta ku sheekay 12-ka caawa dhan waad qoslaysaa. Hadal loo qoslaayo qaraaxiya cayaar madow, qotonshaa albaabada daara qiimo badan oo qandaraas saxiixda. Markii qaad dhammaadee biilku qaylo keenoo qabar uu ku soo dumo ayuu caraq shuuca. Qadafka khiyaanada waxaan qaadnay cudur baas, sheekaan qoloba noo dirin baan qaadaa dhigaynaa. Odayaasha meesha ku doodahaya waxay leeyihiin sanadkan haddii Maraykanku sidaan yeelo taasaa usoo baxaysa, deedna keedii bay ka hordaan. Sheekaan qoloba noo dirin baan qaadaa dhigaynaa. Haddii qaarba qaar kale qalad uu ku sheegaa, xidigtii qabyada ahayd ninba qowlad suubsado, keenii qalloocani qiimihiisu muxuu noqon? Inta hadalku keenii qalloocani qiimihiisu wuxuu yidhi inta alashaan wuxuu ka hadlayay tusaale ahaanta suuga inta waxaa markii la suubinayay Soomaaliya, shanta ay Soomaaliya tahay, koonfur iyo waxaa la isu keenay Iyo waqooyi, saddexdii kale way maqnayd.
waqooyi.
Haddana maanta imise maamul wey? Waa ilaa iyo toddoba maamul baan u malaynaya.
Toddobay kusii socotaa.
Bay kusii socotaa hadda qaabkay u socoto. Marka wuxuu yidhi sheekaan qoloba noo dirin baan qaadaa dhigaynaa. Haddii qaarba qaar kale qalad uu ku sheegaa, xidigtii qabyadahayd ninba qowlad subsado, keenii qalloocani qiimihiisu muxuu noqon? Inta hadalku qiimiya leeyahay qiyaas wacan, dadku wada qirahayaan qowlkii Ilaahay waa wax lagu qancaayo nafta qaayo gelin kara. Haddii uu qalqiil iyo taga murug qaraar badan waa inaan ka qancnaa. Ha yeeshee qorshaha qaran xisbiyadan qaraarkiyo wada qoloqolayntana Soomaaliya qallibayaan, kuwa dhiigga qubaya miyaan xarig u qabanayn? Soomaaliya maqiil baa inaan qaran ka duminaa, dadka qalad ku sheegnaa, inaan qaran ka duminaa, dadka qalad ku sheegnaa, dadka qoloqolaynaa, qabiil beena sheegnaa. Quudkii barbaa qaday, qarankii barbaa dumay, qarowgii barbaa tegey, dad baaba iska tegay. Qaniyow Ilaahow qulubteenna noo qoo. Waxaan aayad lagu qoran amaan xadiiska lagu qaban, qaniciya wanaag ma leh, kuu qushuucna eeboo qari ceebaheeno hanuunkaaga nagu qabo bay odhanaysa maansadas.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa maanse aada u daaweyn, meelo badanna taabanaysa. Waa maanse aada iyo aada u daaweyn oo meelo badanna taabanaysa. Abwaana, adiga maansooyinka xagga siyaasadda ma ka qayb gashaa mase haddii aad suubisaa?
Dee siyaasaddu horta dadku waxay u yaqaanaan in dad lagu burburiyo, laakiin siyaasadda nolosha ku saabsan.
Aad iyo aad.
Sababtoo markaad guriga kasoo kacdid, inaad waqti shaqaysatid, waqtina waxbaratid, waqtina seexatid, waa siyaasad. Timekaagii baad kala siyaasadaynaysaa. Marka siyaasaddu ma ahan in qolo lagu duwa, laakiin annagu inta siyaasadda waxaa nooga soo aaday qiyaaska markaas aan ka haysano, oo ah inaan bulshadeena ka wacyigelino nolosha ay markaas ku nooshahay, ee ma ahan inaan qof annagu siyaasi ah ku garab istaagno qalad Qalad ama damaciisa waxaan qaranka u qalmin.
damciisa.
Qofku waa lagu taageeri karaa wax qaranka u qalma, laakiin wax qiyaas beena inaan qofka ku daba istaagnayo annaga nooma cuntanto, waayo magaca Soomaaliyeed baan matalaynaa. Qofka suugaanta suubinaya magaca Soomaaliyeed buu ka hadlaya. Marka siyaasad gees kama istaaga anigu.
Aad iyo aad waa arrin wanaagsan. Haddii yaraan xilliyadii hore markaan dib u xasuusano waqtiyadii ciyaarihii hidiya dhaqanka magaalada hadda la soo galay, laakiin dhaqanka markii hore ay soo ahaan jirtay iyo hadda ka magaaladu aad bay u geer kala duwan yihiin, oo waxoogaa waxaad moodaa waaqic Inuu farqi weyn u dhexeeyo.
Si weyn.
Adiga markaadan dhaqankan dambe ee aadan adiga hadda aadan una saameyn kugu yeelan, markaagii hore ciyaaraha mideed tumi jirtay ama sen waxaa jiri jirtay dhaantooyin iyo walasaqa iyo way Fara badan yihiin.
Way badan yihiin. Dee horta cayaarta Soomaalida markii la eegayga Soomaaliyeed, dadku waxay ku nool yihiin hawraar ku nool wax la yidhaahdo. Hawraartu waa sugaante. Qof Soomaaliya meel uu joogo o dhan hawraar ku nool weeye, qayb noloshiisa ka mida weeye. Anigu marka waqtigaan soo barbaaray maku soo waqti kumaana soo qaadan ilan, waayo wadankayga anoo 14 sano jira igu dambeysay, da-daydu ay 14 sano jir tahay.
Aad iyo aad.
Oo da barbaarnimo kumaana gelin, laakiin cayaarta inta badan aan aadka waqtiga deegaankan joogana aada looga xiiseyn jiray, aan arki jirin iyadoo la tumahayo, waa cayaarta liyaa dhaantada. Jaandheerta kamida, qaybaheedii kale, barbareyda kamida, afareyda kamida, lixleyda kamida. Waxba kama xasuusan karo, laakiin hadda waa la bedelay. Qaybtii cagta iyo sacabka annaga aan lahaan jirnay waxaa laga dhigay music baa laga dhigay, dadna waa taagan taagan madaxa dhaqdhaqaajinaya hadda midda socotaayo.
Jigjiga meesha.
Ha, laakiin tii horete wiilku saas isu laba gedinhayayo, gabadhu xagga ka marayayo, oraahdiisu sheeganaya. Wixii hadda un waa taqaanaa casriga la galay iyo waqtigaas waxay kala hayay. Qofku waqtigaas baahidiisoo dhammaystiran buu u gudubsan kara, meeshaas ku sheegi kara, laakiin hadda male. Waad aragtay, waa un la taagan yahay oon gacmahaad ruxaysaa. Saan laftirkeeda kama marinoo de haddaba aniga ku sheego kooxdayda Tawakal oon aada u jeclahay, oon taageerahayga walaalahayga reer Tawakal ee kooxda dhaqanka hidiya dhaqankan ka mid ahay, kama maarmo oo ka dhaqankii, laakiin cayaartaas baa aada u xiiseyn jira, haddana weli aan xiiseeya.
Waxaa jirtaa markii dhinac halxidhaalan kula aadaya, hadduu Alla ku garansiiyo.
Lama garansiin doonaan marinaya.
Ma Ilahay baa ku garansiinay. Dhinacaas iyo dhaqankii baadiyahan halxidhaalaha kula aadaya. Gabar baad shukaansatay. Waxay ku dhahday, "Kaba dambays waan ku raacayaa hadda." Waa meelihii dhulka laisla bixi jiray gabadha iyo ninka ay raaci jirtay.
Laisla bixi jiray.
"Kaba dambays hadda waan ku raacayaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha xujaan ku siinaya, xujada haddaad iiga jawaabto waan israacaynaa." Waxay ku dhahday, "Dhulka duub."
Dhulka duub.
Maxaad ku jawaabi lahayd?
Horta gabadhu inay marka hore xujo keentaa iska adag. Hadday rabtaan waxaan dhihi lahaa xujo horta ii keeni hadda waqtigan xaadirka hadday igu timaado. Dee waana dhacday horta inta badan waxaa la isweydaarsan jiray xujay ka mid ahayd in la isku afgarto, iyada ka mid ahayd xataa sida qaabkii ninkii inta gabadha la tegay markuu meeshii geeyey haba xalxiraale intay u weydiiso, isagu markuu gafaninka la socday u sheegahay. Deedna markii meeshii la tegay ayay qaadatay ninkii xujooyinka sheegaysay, war midkaan waa mid iska socda waa maayo. Gabar hadday dhihi lahayd dhulka duub, anagu dhulku ma duubmo horta, oo dhulku wax la duubahay ma aha, laakiin haddii lacala ay ay noqoto jawaabteeda inaan raadiyo, adugu ka kac baan dhihi lahaa, waa duubahayaa.
Aad iyo aad.
Meel kale dhul duuba ma aqaan anagu, roog ma ahana, dhinac ka istaag ma dhihi kare.
Waa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa dadku dhaqanka maarata si fiican ugu baxsan yahay waa uu garan karaa, ama se noqo dadka Ilaahay maskaxda uu siiyey. Waana su-aal fudud oo maaragtay xujadaas waa xujada iska fudud. Waxaa jirtaa maanso aad tirisay oo Eridhaban.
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 Eredhaban way dhaweyd.
Fahmaynin eredhaban.
Eredhaban waxaan u malaynayaa waa la fahmay.
Ereyga eredhabana sharaxaad baad naga siinaysaa, maansadu say kusoo baxday iyo Ah.
iyo qaabkeeda soo maahan? Insha Allah. Waxaa horta eredhaban ereyga la yidhahdaan ku hormaraya. Eredhabanku waxaa loo isticmaalaa geela igarka le, geelu markuu dhalo, hashu markay dhasho ee ay markaas dhashay, waa markay ugu xiisaha badan tahay. Waad aragtaa hooyada xataa guriga joogta ee haweenka ilmigeeda markay dhasho, markaas yarka uu yaryahay kuma aamintani tara qof uu iis yahay, laakiin markuu xoogaa soconayo way ku dhahaysaa iisii ilaali.
Aad iyo aad.
Ninkii dhalay baysan dhihi karin xataa dhabta iisii hayo ii hayo ilmaha intaas markuu leegyahay. Waa xilliga ay ilmuhu iyo waalidku ay waalidku ilmaha ugu jecel yihiin, sababtoo waa wax ukun ah oo abuurkiisii baa weli socda, hadduu halaabo waa dhib badan tahay. Marka hasha noocaasa ee inta ilmaheedii laga kaxeeyey kareeb baa la yidhahdaa. Kareebka noocaasa sida ilmihii ugu soo xiiso ee ay ugu ololeysa maanta dhanba.
Hashi marka geeli baa la raacinaya.
Eridhabanka geel uma aamuse sida igarkii baan kugu ololayaabay hadda ka hor ka mid ahayd baan dhaanta. Marka waa eridhabanku waa noocaas. Qiyaaska laga qaadana waxay tahay hilowga hasha qalbigeedaas markaas ku jira. Cod maahan wuxuu wax ficiloo la subiyana maahan, laakiin waa hilowga qalbiga markaas ku jira ee hashu aysan ilmigeedii wax yar aysan uga moogaan karin weeye eridhaban. Maansadan waxay kusoo baxday xilli dhow bay soo baxday. Waa gabadhii wiil isjeclaa, way sheekaysteen mudday wada sheekaysanayeen. Markay adigu waqtigii soo dhadhawaaday ee la gaaray xilligii inay reer dhistaan, ay nolosha bedel fiican galaan, ay horumar suubiyaan, waxaa ku dhacay, waa taqaana annaga nolosha waxaan ka aaminsanahay wax yar oo iska mukul ah. Gabadhii waxay tiri, niyow meeshan Afrika adigoo shaqsiga ku noolaan weyday, adoo caruur iyo xaasa seed ugu noolaan kartaa? Waa habeena madow kusoo dhacday. Waxay tiri xaggee ugu roon? Waxay tiri doonta qabsee dhankan laga soo darsado ee cagaaran, abaartaba laga aqoon, aad u dhaqaaqdid. Uma aysan sheegin ninkan marka oo maysan nin gabadhii waan kaa tegay oo sidaas baa dhacday umays taariikhdii hoos bay doonta ka raacday. Waa ninkii waa iska mixibaysnaa, waa taqaanaaye. Telefoonkiibuu soo dira. Nimankuna markay mucaashiqiinta yihiin maarata xoogaa gabdhaha naga ron moogta way naga samir badan yihiin.
Aad iyo aad.
Nagu waan iska habahadaan baan ku dhacday. Ninku marba haddii arrintaas soo gasho waa tola ay buu leeyahay, xaaladda waa ku xuntaa. Eedna galabkii dambe gabadhii buu is yiri adwacda telefoonka waxaa ka qabtay mid daris la ahayd oo xaafadii joogtay. Hebla, hebla ma joogto, xaggee jirtaa biyo? Waxay tiri hebla tagtay. Xaggee aada? War waa tahriibtay gabadhaas lama hayo. Tahriib baa markuu maqlaaba ninkii waxaa ku baxayo sheeko kaleeto noloshii dii waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka hadlaysaa ninkaanu sida uu isu haasaawiyo isagu naftiisa, uusan horta marka hore gabadhii uusan uga samrin, oo marka la yiri gabadhii waa kaa tagtay kama uusan samrino, ma dhihin dee Allaha aruuriyo gabdhaha Soomaaliyeed badan ma uusan oran, ee weli meeshiibuu weli daba haystaa. Waxay kaloo ka turjumaysaa qofka labada qof ee sida hamiga ay soo hayaan mar walba markay xiriir inta dhex mara ay wuxuu daacadna loo wado. Markii daacad loo wado dee hamiga u dhex mari kara labadaas qof, muxubo intee la-eg bay isu qaadi karaan. Marka sidaasay ka turjumaysaa maasadaas oo eridhaban. Waxaan u malaynayaa af Soomaali kale kusii dari karaayo aanu malaha waa inuu
Dadku waxay ka fahmi doonaan eredhaban oraahdeeda maansada socodkeeda.
Marka wuxuu yidhi: imtixaanka dunidan ajashiya wixii dhaca waa Ilaah awooddii, mana ahan inkaarkay aadmigu ku sheegaan. Waa ogya waagii wixii aad ku aragtaa. Daad subax inta waagu kuusoo bariyo, xala telefoon kuusoo dhaco, lagu yidhahdaa waa reerkii lagu galgalay xagga ka dhacday. Maalintu dhibka ma wadatee, waa saacad qorayd oo Alla xaggiis ka socotay. Marka dadku iyo hala dagaalin. Waa ogya waagii wixii aad ku aragtaa. Ha yeeshee umuuraha aramida jirkayga iyo dib u eegisteydaan ishu eegma dhugashada kalgacayl ka aasnaa, quluubtii irmaanayd, caashaqii ammaanaa, xiisihii ajowyo. Xiisihii ajowgu waa la iska fahmayaa baan u malaynayaa, ma ka dhexgeli karno, laakiin ajadu waa wax yara, biyaha yara inta meesha iskugu soo aruura deedna qasma. Dee wuxuu taagan yahay xiisihii badnaa ee waqtigii aan hayay, caashaqii ammaanaa, xiisihii ajowyo, eebadii kalgacalkan ka arkaa agtaydoo markaan aamus maagana ililada jacaylkii xusuus baa ay odhan hadal layskama irdhoobee, qaysba waa ahaan jira, kama aabba fiicnida anfacada hadiidine ama kaaga qaarkiis ambad yaysan kula noqon. Ha dhumin ee nolosha u dulqaada, waa iskaga dhacdaae oo dadka de waa wax soo maree. Ama gaaga qaarkiis ambad yaysan kula noqon. Midna waa agtaydoo naf adkaysan weydaan ilaysyada u daaraa, indhaheedii dhumay baan dhinacyada ka eegaa, hogashii iftiintaan haamaha u urursha.
Waa wixii uu sughayay oo inta dheer uu ku maqnaa. Hogoshii iftiintaan haamaha u urursha, timahaas abaarsaday, oogadaas basaastaan u dhahaa ha ooyina, ku adkaysa waayaha baryey kaa ahaaniye, waad heli ilwaad qurux. De waa gabadhii uu raadinayay.
Aad iyo aad.
Jirku ishu markii in qofku uu ooyahayo, isha iyo afkaad ka dareemi kartaa. Afku wuu hadlahayaa, ishuna way ilmaynaysaa, laakiin jirkan kaleeto meel uu ka ilmeeyo iyo meel uu ka dhawaaqa ma lahane, xanuunka wuu la qabaa marka inuu ilmeeyo. Eridhabanka geeluna markuu waayo ubadkiis olol buu ku raadshaa. Anna aragtidaydaan erayaal u tiriyaa, oonkan ku reebaa. Ilmadii jacaylkan ka dhigtaa albaab furan ildarnaanta awgaa. Qalbi aan iloobayn aayaheenni dheeraa, ku anqarinta waaxyaha ubaxyada ogbaadka leh, sidii baan ammaanada weli ugu adkaystaa. Kama xiisa dhaco, meeshii baan ku taaganaa. Sidii baan ammaanada weli ugu adkaystaa, halkaad igu ogeyd baan aaway kaa idhaahdaa. Jacaylkan aloosnaan hadba magac ku eega. Oo markaan kuleeyahay nimanku waa naga waalan yihiin, wuxuu kuleeyahay wallahi waa kii Cilmi Boodheri. Taa lagu dhisahayaa jacaylkiis. Magac Cilmi Boodheri u bixi, mar waxaad u bixinaysaa kii Leyliya Qays, mar waxaad u bixisaa wallahi waa kaygii. Hadba jacaylkan aloosnaan hadba magac ku eegaa, sanadkii adkaadaan taariikh ku ururshaa, abtirsiina beenaan ubadkeen u tiriyaa buu leeyahay. Ubadkii baan habba magac bixiya, abtirsiina beenaan ubadkeen u bixiya. Oo ilmihii ii dhali lahaydba waxaan dhahaa kan hebel baa la oran lahaa, kan hebel oo noloshii qiyaaska isagu uu haystay iyo sida lama filaanka ay ugu dhacday. Markaasuu qiyaaskii horu ka hadlahaya buu ka hadlahayaa. Waa iga idlaatee maqal arag oraahday, ifka haddaad ku nooshahay ha igu eegan ooftoo nabsi lama amaahdee, aan hela umuurta, ayay odhanaysaa maasadaas.
Aad iyo aad waa maaso aad iyo aad u daaweyn, wax badanna dadku ay ka fahmi karaan intii af Soomaaliga wax badanna waad ka sharaxday. Waxaan umaleyn sharaxaadaas inay dadku ugu filan tahay. Waxaan kusii saqaynaa guntii iyo gabagabadii.
Barnaamij.
Dhinacii maansooyinka waa inoo dhammaadeen. Abwaane, ugu dambeyntii bulshada inteeda hal abuurka leh in badan baa waxaa jirta si wanaagsan, intooda badan si wanaagsan bay u adeegsadaan dad, laakiin waxaa jira dhinacyo laga habboon yahay inay u adeegsadaan iyaga laftooda u mara oo u baahan in inta wanaagsani ay toosiso.
Waxa nacam.
Maxaad soo jeedin ah ama tala ah ood kusoo u jeedin lahayd dadkaas ama habdhisanka luuqadda si ay uga qayb qaataan ama inta wanaagsan sida iyaguna kor ugu sii qaadi lahaayeen?
Ugu horreyn Horta markii la yidhaahdo sugaanta, saaxiibkay Axmedow, waxaa qofku uu horta suugaan suubin karaa markii hiba Ilaahay kuu siiyo ama hiddo aada uga dayanaysid leedahay. Laakiin haddaadan lahayn waxba, naftaada ha qasbin. Horta marka koobaad naftaada ha qasbin, ileen ma ahan ayadu waxaan wax ay keeni karta maahan, waa wax un Ilaahay rabbaaniya uu isagu dadkiisa siiyo dadka. Marka anu waxaan odhan lahaa suugaanta waxa xun in la isticmaalo waxa keenaysa ma jirto dhaqan iyo anshax la aruuriyo maanta ee meel inta la isugu keena lagu ilaaliya dhaqanka ma jirto. Warbaahintaad aragtay waxay iska tabinahayaan suugaantu, waad aragtay maanta looma aabayeelo, sidii doonaan loo adeegsanaya. In badan oo waxaa jirta afka Soomaaliga kabta. Maansadii horeeto oo hadda Dhambaal oo kaleeto ninkan kusoo halqabsanay, Cabdullahi Xasan Gani, waa nin aan aad u jeclaa, saaxiibka qaaliya ah. Anigu waxaan ku dhihi lahaa dadku ha qiyaas ha ka qaateen nolosha dadkan bulshada ah mar walba ay kula dhex nool yihiin. Waayo haddaad wax xun suubisid, aday kaa bilaabaysaa, adagay magac xumo kuu tahay, familkaagaa berri lagu aqoonsanaya, kanu la dhashay baa lagu leeyahay, magac kuu horgelay maa. Laakiin wax wanaagsan haddaad suubisid, wax wanaagsan baa kuu hirgelahaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Mid lamid ah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta oo uu marti iigu ahaa Awaan Cabdiweli Yuusuf. Anigoo Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Dhinaca kaamirada waxaa inoo dubayey Afakaadho Maxamed Axmed. Tan iyo kulantideenna tan xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulante.